Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah warar xasaasi ah oo soo baxaya oo muujinaya in weerarkii lagu qaaday gobolka Banaadir ay fududeeyeen xildhibaano iyo saraakiil caana iyo baaritaan culus oo nabad sugidda Soomaaliya ay bilowday. Saddex arrin oo loo arko inay caqabad ku tahay sugidda amniga Muqdisho iyo Mahad Salaad oo amar cusub soo saaray. Guddoomiye Madaale oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, fashiliyeyna sir badan oo ku hoos duugneed weerarkii shalay lagu qaaday xafiiska uu ku shaqeeyo. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo dhex tegay gobolka Banaadir iyo meeshii weerarka uu ka dhacay, sheegayna inuu hal arrin ku ammaanayo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee shalay howlgalkaasi qeybta ka ahaa. Culimmadii ugu badneyd oo dal iyo dibad isaga yimaaday magaalada Muqdisho ayay ku shirsan yihiin. Garaadka beesha Dhulbahantana wuxuu ka qudbeeyey magaalada Laascaanood isagoo huban calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Weerar ayuuna ku qaaday maamulka Muuse Biixi. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in saraakiil iyo xildhibaano caan ah baaritaan lagu bilaabay kadib weerarkii maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab shalay ay gudaha ugu galeen gobolka Banaadir oo ah madaxtooyada labaad ee dalka, aadna loo ilaaliyo. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka xogta xildhibaanadan iyo saraakiishan ay ka heleen haweeney maqaayad ku lahayd meel u dhow gobolka Banaadir oo la sheegay in maqaayadaasi ay kasoo labisteen dadkii weerarka fuliyey, kuwa oo loogu geeyey maqaayadda dareyskii ciidamada ee ay waddada kusoo mareen iyo hubkii ay ku dagaalamayeenba. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu kashifay sir badan oo ku saabsan weerarkii ka dhacay xarunta uu ku shaqeeyo ee gobolka. Madaale ayaa safar shaqo u jiray dalka boqortooyada Kuweyt, waxaana markii uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uu tegay xarunta gobolka Banaadir oo shalay Shabaab ay dhowr saacadood ka dhex dagaalamayeen. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhalinyarada weerarada fulisa inta aysan usoo dirin ka hor soo siiyaan kaniini darooga ah, iyagoo maskaxdooda aan fadhinna ay dadka soo weeraraan. Waxa uu tacsi u diray dadka ku dhintay weerarka, iyadoo khasaaraha uu koobnaa, islamarkaana dhaawaca Alle uu uga baryay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u boogadhayo. Wuxuuna mar kale shacabka Muqdisho ka codsaday inay soo gudbiyaan xog kasta oo macquul ka dhigi karta in laga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Weerarkan shaki xoogan ayaa ku jira, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano leh ayaa laga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin oo Al-Shabaab ay u fududeeyeen. Wixii ka dambeeyey weerarkii Hotel Villa Rose, nabad sugidda Soomaaliya waxay sheegtay inay qabatay saraakiil badan oo la shaqeynayay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, dhinaca gobolka ayaa weli muuqata in ammaanka uu yahay mid aan laysku haleyn karin. Kooxdii weerarkan qaaday waxay doonayeen inay qaarajiyaan guddoomiye Madaale, Alle ayaa ka badbaadiyey oo wuu ka maqnaa guud ahaanba dalka, laakiin ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha gobolka ayaa lasoo wada badbaadiyey. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare waxa uu ka hadlay weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xaruntii uu ku shaqayn jiray ee gobolka Banaadir. Caliyare ayaa ku tilmaamay midkii ugu weynaa ay Al-Shabaab ku fashilmeen intii xarun dowladeed ay beegsanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Maanta ayuu kormeer ku tagay Caliyare xarunta gobolka Banaadir, isagoo bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee la qabtay marka loo eego badbaadinta shaqaalaha gobolka iyo dadkii kale ee ku sugnaaba. Waxa uu sheegay in jab weyn la gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, sidaa awgeedna Ay ku guuleysteen weerarkii shalay ay ku soo qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar in laga fashiliyo guud ahaanba. Haddaba saddex arrin ayaa loo arkaa in caqabad xooggan ay ku tahay in la sugo amniga magaalada Muqdisho, iyadoo nabad sugidda Soomaaliya isbeddel ay samaysay. Inta badan waxaa la arkaa in magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka, islamarkaana ay dowladda ku shaqayso, haddana weeraro culculus ayay argagixisadu ku qaadaan. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, yaa fududeeya weerarada argagixisada ay ka fulinayaan caasimadda Xamar? Wiil ka yimaaday duleedka Afgooye ama ka yimaaday Jilib ma kala yaqaano magaalada Muqdisho, yaa u fududeeya in waddooyinka uu soo maro? Qaraxyada ismiidaaminta ah ee lagu beegsado xarumaha ganacsi iyo xafiisyada dowladdu waxay muddo sannado ah ahaayeen kuwo soo jireen ah oo shacabka Muqdisho ay dhibaato xooggan ku qabaan. Al-Shabaab ayaa waxay uga jeedaan weeraradaasi in awood ay ku leeyihiin guud ahaanba dalka, gaar ahaan Muqdisho, meel kastana ay ku beegsan doonaan dowladda iyo shacabka. Haddaba saddexda arrin ee caqabada ku ah in la sugo amniga caasimadda ayaa lagu kala sheegay: 1, Muqdisho baraha koontaroolada ciidamada fadhiya ma aha kuwo wadaniyadii dalka ay u dhaarteen inay difaacaan ku shaqeeya, taas oo lacago la siiyo kadibna ay gudbiyaan gaadiidka qaraxyada sida. Mana aha askarta meesha fadhisee, waxaa lacagaha qaato saraakiisha haysta jagboyntiyada. 2, saraakiil iyo xubno kale oo hay-adaha dowladda ku jira oo Al-Shabaab u fududeeya weerarada meelaha bartilmaameedka halista ah Al-Shabaab ay ula damacsan yihiin. 3, Shabaab oo sirdoon ahaan ka xoog badan sirdoonka NISA ee dowladda, taas oo keentay inay si fudud u helaan xogaha iyo xubnaha ay bartilmaameedsanayaan oo sidaa weerarada ay ugu soo qaadaan. Xogaha soo baxaya iminka waxay sheegayaan in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu bedelay qorshihii amniga Muqdisho, iyadoo saraakiil cusub loo xil saaray inay nabadgelyada Xamar isbeddel xooggan ku sameeyaan. Dhalinyaro dharcad ah, ilaalada shacabkana loogu magac daray, oo uu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho lagu daadiyey, kuwaas oo la rabo inay degdeg xasiloonida uga shaqeeyaan. Al-Shabaab waxay sii kordhinayaan beegsashadooda magaalada Muqdisho, waxaana loo arkaa in beegsashadooda magaalada Muqdisho xilligan ay sii xoojin karaan, maadaama furmaha dagaalka magaalooyinka lagu jibiyey iyo deegaano dhowr ah. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweyne la isugu keenay culummada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda kuwooda ugu saameynta badan, waxaana ay ka doodayaan dhowr ajande oo miiska saaran oo gunaanadka warbixin laga soo saari doono. Qaar ka mid ah culummada ka qaybgalaysa shirkan ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay jihaynta dalka, si culummada ay usoo saarto bayaan guud oo ku socda madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Cumar Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka wasaaradda diinta ee ooqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in shirkan uu kusoo beegmay waqti loo baahan yahay. Culummada gudaha iyo kuwa dibadda ka imaanaya ayuu tilmaamay inay diiradda saari doonaan in ay dul istaagaan qodobo badan oo u baahan in la caddeeyo lagana saaro dhammaan maskaxda ummadda Soomaaliyeed kuwa khatarta badan keenaya, wixii qaldanna loo sheego shacabka. Waa shir culummada Soomaaliyeed loo qabanayo, waa shir maslaxadda guud looga hadlayo, waa shir la doonayo in waddanka uu israaco, si fiican isu raaco, diinta Islaamka isu raaco, culimmaduna si qeexan ra'yidooda usoo bandhigto. Waa shir la rajeynayo haddii Alla idmo in qodobo ka soo baxaan, waana la caddayn doonaa qodobadaasi, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Sidoo kale Sheekh Asooli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee horey u caddeeyay dagaalka Al-Shabaab ay wadaan inuusan xaq ahayn ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in ka qaybgalka shirkan wax badan uu soo kordhin doono. Odayaasha qaar ama culammada ka qaybgalaysa shirkan waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay wixii xaqa ah inaan soo bandhigno. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa waxa uu ka dhex qudbeeyey magaalada Laascaanood isagoo huban calanka baluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Weerar culus ayuuna ku qaaday Somaliland. Waxaa maanta soo dhaweyn heer sare ah loogu sameeyey magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo 15 sano ah ay ugu dambeysay halkaasi.
Socdaalkiisa oo dhulka ahaa ayuu kormeeray deegaano badan, waxaana Garaad Jaamac uu jeediyey khudbad dheer isagoo weerar afka ah ku qaaday maamulka Somaliland. Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahanti ayaa sheegay in marnaba iyagu ka go'in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli maanta calanka buluugga ah la ruxayay magaalada. Waxaa maanta Garaad Jaamac Laascaanood markii uu tegay sidoo kale jiray isku soo baxyo ballaaran oo lagu soo dhaweynayo, islamarkaana dadka ay ku muujinayaan Soomaalinimadooda. Tani waxay caqabad xoogan ku tahay Somaliland oo wajahaysa culays aad u xoogan, ciidamadeeda ka saartay magaalada, sidoo kalena aan rajo badan ka qabin in Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku nastaan. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in beesha Dhulbahante aysan Somaliland ka jari karin Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo yidhi Dhulbahante keligood ma degaan Sool ee dad badan ayaa la dega. Sanaag iyo Caynna ma aha gobollo ay aqoonsan tahay Somaliland, sidaa daraaddeed waxa meesha ka socda waa wax shimbriyaho heesa ah. Waxaana muuqanaysa in Dhulbahante hadda weji ka duwan wejigii hore ay ula dhaqmayaan Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.